Soomaaliyeed oo Gorgor iyo maxaan ku dhahayay Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halaysdilo hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa. Dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday u afduuban tahay, xooggay ku haystaan. Maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehlaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo dafaad Yaasiin intuu i wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin," ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynaynaa annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga, doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo waay, waana laysdilayaa. Ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto. Ayagiyaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matalaa, wuxuu iiga qabta male. Ilama soo hadlin. Message-aan u duubay, mascodaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda ma laha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda tolbeelay. Ciilka adduunyada nagu qabsaday meeluu ka dhacay ma jirto, ma jirto meeluu ka dhacay. Wallaahi hadduu ka soo hadlin, anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegi, beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allaan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idin diiday? Salla calee, maxaa idin diiday? Ittaqullah. Gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weynaa hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel uga soo tegay ima fiiriyaan, ima laxawdaan, ma ii laxawdaan, laakiin annagaa iska laxabanayna. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira ma lehe. Intaasa aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga.